Waa shaqeyneynaa, maalin kasta wax cusub soo saareynaa, waa kawaaleynaa.
Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan.
Waqtigayga waaye, iska nasta, waa soo laabtee, isku tashta, wali waaye vibekayga mar kasta.
So interesting.
Dhibta ay leedahay markaad magaalada ftada la soo gasho, magaalada wejigaa lala soo galaa, laakiin dhibta ay leedahay markaad magaalada ftada la soo gasho, noocaasaad noqonaysaa, sidaas baad noqonaysaa. Hadda ma laba dumar oo aroos ah maxay tahay? Gabdhihii arooska taajka dabada dheer la daba jiidi jiray. Hay, programyadan qolooyin shishaa qabtaa, waana qolooyinkan aanu iska wada naqaano, rogroganka la idhaahdo wey, waa nooca rogma. Haddaba yaryarkan horta wax badan waa niman tuulo ka soo galay. Dadku qofku inuu cadar isku buufbuufiyo oo meel ka sheeg sheego, laba Inglisha tuurto, waxaa u yaqaana qofku inuu magaalo sidaa kaga yimiba. Magaalo joog ma aha. Waa Cardi B iyo Shakira, waa Shakira iyo Cardi B oo meel maraya. Hay, maxaa yihiin labada nin? Waxaan maxaa yihiin dee? Maxaa dee la sheegaa? Anigu bare horta kaasharaafka lala ka shakiyey, qooqaagaa laftigiisa waa maalin dhaweytaan ka hadlayey, waan laa yarkaas waa soo xumaanaya, finalna waa xumaanayaaba. Hay, Ashraf iyo qooqaagu ummaddaa laga dhex qabto. Wallahi, wallahi, waa Shakira iyo Cardi B. Hay, ma aroosba? Ma dad la aroostaa? Maxay yihiin labada nasaani?